Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ororya suuba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada tabin kale iyo weliba barnaamijkeena. Waxaanu idinku weynaa saaka kulamada laga ciyaari doono tartanka koobkii UEFA Champions League, habeenka cajiibka iyo weliba sheekooyinka waaweyn ee Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta PSG yaa hari doona. Sheekooyin xiiso badan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa ninkii Neymar Junior ahaa oo xog xasaasiya, sheeko yaable isagu laga helay, weliba markii ugu horeysay banaanka ay soo baxayso. Sidoo kale Cristiano Ronaldo Magico waxaa la toor wacdareeyey iyo weliba Barcelona oo ciyaari doonta, isla markaana kulan weyn labada sugayo. Barcelona miyaa hari doonta caawa? Rajada inay gudbaan waqti iyagu ay soo badiyeen, xaalku waa sidee? Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad mahadsantiin, idin kaga mahad celinaysa ugu xidhantiin barteena. Haddii aanu ku horeyno, kulan xiiso badan baa jiray. Kulankaasina wuxuu ahaa mid ka mid a sheekooyinkii ugu cajiibsanaa islamarkaana la daawaday. Sheekooyinka la daawaday waxaa ka mid ah kooxda Al-Nassr iyo weliba kooxda Istiqlaal oo ciyaaray ayaa dhulka lagu jiiday kooxda reer Istiqlaal, waxaana adkaatay kooxda Al-Nassr. Cristiano iyo weliba tiimkiisuna waa kaa wacdareeyey, unbelievable-na ahaa sida kelmadu macno u leedahay. Habeen kale oo cajiiba ayay uga qaadanayaan, isla markaana markaasi unbelievable ayay ahaayeen. Markaasi weliba sheekooyinka unbelievable-ka waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta ee Al-Nassr, wiilkooda cajiibka ee Duran ayaa isagu dhaliyay 9 daqiiq markay ahayd. Cristiano ayaa u labeeyo penalty ama gool kula dhaliyey ka hor Duran inta uusan isagu soo laaban islamarkaana dhalin. Yacni naadiga Al-Nassr sidaas bay wareega 16-ka dhagaha uga garaacaysaa. Markaasi Cristiano iyo kooxdiisu way gudbeen, isla markaana qualification iyagu markaasi ka gudbayaan Asian Champions League quarter final ayay sidaas iyagu ku joogaan. Markaasi Champions League ayay markan waa dream. Marka waan arki doonaa ma guuleysan doonaa mise waa halkeeda. Isku daygaasi wuu jiraa, rabitaankaasi waa jiraa. Muxuu ahaa wax unbaa markaasi ka guuxayo ay rabaan. Markaasi waxaa lagu leeyay nadiga kubadda cagta ee Al-Nassr wiilkooda Cristiano waa nin cajiiba. 400, ninkan 30 sano inta uusan gaarin wuxuu dhaliyay 463 gool. 30 sano markuu dhaafayna waxau dhaliyey tira aada la cajibi doonta, islamarkaana aniga adigaba maankii maskaxda naga wareerinaysa. Waxaa laga hadlayaa rikoor adiguba kaa yaabinaya, waana 400. Hadde waa 464, yacni 464 gool ayuu isagu dhaliyey markii uu 30-ka sano u dhaafay. Magico waa kaa. Markaa ninka waxa uu la waxaaba badanba markuu da noqday 30 dhaafay kadib ba isagu marka waa nin unreal ah, yani aadan gareemeyn macna maadle waxaan maysan xaqiiqaba ahayn, sababtoo ah canugan waxa uu sameynaya wax cajiibo, waad ixtiraamaysaa markaad aragtay rikoorkiisa. Qof kubadda cagta garanaya baan ka hadlaya anigu. Waxaa jira odaygii ahaa camcamkii Manchester United iibsaday ee Sir Jim Ratcliffe waa soo hadlay. Odaygan ma garanayo horta meel idin wada reer Manchester, laakiin waan arki doonaa meel kheyr qabtay dee laga yaabaa inay idin tahay. Laakiin waa hadlay isagoo. Hadalka uu jeediyey wuxuu ahaa mid ka mid ah hadaladii ugu yaabka badnaa, dad badanna way ka yaabisay hadalkaas. Dabcan shabakadda BBC ayaa markaasi laga daawaday. Wuxuu yidhi: markaad eegtid laacibiinta annaga waanu keennay, sida tusaale waqtiyo kala duwan aan la soo wareegnay, Antony ku jiro, Casemiro uu yahay, Onana uu yahay, Højlund uu yahay, Sancho, dhammaantood waa waxyaabo tegay buu yidhi, hore baa loo keenay. Yacni waa bahdilaya odagu, ama aan jeclaano ama yaynan jeclaanin, wixii aanu ka dhaxalnay xal waa inaan la nimaana. Yacni waxaan kuma qanacsanin waaye, waxaa waaye iima sii joogayaan, waa macnaha duruuf baa igu haysa waay kooxdu. Marka haddee odagu waxaa lay afkuu furtay. Sir Jim wuxuu yidhi: aad baan ugu faraxsan anigoo Rashford markaas isagu inuu Manchester ka tegay waa u wanaagsan tahay buu yidhi, waan u hambalyeynaya buu yidhi. Anigu markaad eegto kooxda buu yidhi, Amorim shaqo wanaagsan buu qabanayaa, waa tababare daayar ka soocan kuwa kale, cajiiba. Manchester United waqti dheer isagu joogi doona. Manchester United waqti dheer isagu joogi doona. Ninkan marka waxa uu isagu la weydiiyey laacibiinta United soo iibsanayso inaysan ahayn laacibiin iyadu kooxda u qalanta markaa u qalma markaas ay matalaan. Wuxuu yidhi qaarkood ma fiicna, galab galab waaye macnaha, qaarkoodna waxay qaadanayaan mushaar aysan u qalmin. Markaa ha Wuxuu yidhi markaad fiiriso ciyaarteena Arsenal, fiiri buu yidhi laacibiinta kursiga keydka. Ha ma garan kartaa buu yidhi markaa laacibiintaas qaarkood baa weligoodba magaalada fanaanada Manchester kooxda kuwaad u ciyaaray, koox hadda ma noo joogaan buu yidhi. 10, 11 laacib bisa haysanaa buu yidhi, laakiin Amorim shaqo qurux badan buu qabanaya. Ha laacibiinta daayar buu ka hadlay. Wuxuu yidhi aniga Garnacho iyo Mayne iyo kama hadlayo bu, anagu laacibiin sababo dhaqaale uma iibinayna buu yidhi. Laakiin dariiqado kale waan ula tacaamuli doonaa. Macnaha waxay ka dhigan tahay haddii la iibiyo laacibiinta la iibinayo amarka Amorim baa lagu iibinaya. Hadduu dhahay anagu laacibiinta dhaqaale ahaan uma iibinayno, maxaa u iibinaysaan hadde? Dee la isweydiiyaa soo ma? Ha marka iyaduna waan arki doonaa go-aanka iyo waxa kasoo bixi doona. Masiibo baa dhacday, masiibo waa kusoo ururinayaan wixii xaanu dunida ka dhaca. Xalay waxaan soo dhageystay ninkii Neymar ahaa. Xalay waa see waay shaqa baan qabtay. Ninkii Neymar ahaa xog weyn baaba ka soo ogaadaba. Waxaa lagu leeyahay habeen hore sababtoo dhaawacma isagu markaa inuu ciyaaray ahayd, ma ciyaaray. Sababto mataqaanaa? Xalay duqya dabaaldegeysa gabadhii la dhalatay ee Rafaela Santos ayaa waxay u dabaaldegaysa dhalashadeeda. Dunidu waa gubanaysaa, olol iyo holceeda baa baxaya. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday ninkan isagu inuuba ma aragtay sababta sanad kasta maxaa isku soo beega baa layidhi. Yani xalay inuu isagu ciyaartaas seego 24 saac ka yarna gabadha u dabaaldegto dhalashadeeda, caqli maaha. Way isku soo beegmeen haddana 11-ka bisha Maarso. Maxaa keenaya sanad kasta isagu in la waayo ninkan? Maxaa keenaya? Dabcan fiiri hadda saasay u dabaaldegaysa sooma. Waxaan kuu sheegayaa kulamadii isagu uu maqnaa ka soo bilow 2015-kii ilaa maantadan. 2015-kii waqtigaas ayaa sheekadan ay soo shacbaxday. Rayo Vallecano buu ka hortegi lahaa, ganax buu ku seegay, yacni jaallo buu qaadanaya ciyaarta ka hor. Kulankii Eibar 2016-kii jaallo buu qaatay, dhalashada walaashiis buu isagu aaday. Haddana Depor sanadkii xigay 2016, 15 kusoo sheegay, 17-kii dhaawac dhanka muruquu ku sheegay. Intaa Barcelona baan ka hadlaya. Halkan imo markaas nadiga PSG dhaawac buu ku sheegay 18-kii, xilaareedkan waa seegaba. 2019-kii 3 bil buu isagu dhaawac ahaa, waana PSG buu seegay. Markaa 2019-kii, 2020-kii wuu ciyaaray, 21-kii dhaawac uu ku maqnaa haddana 11 kulan. 2022 wuu ciyaaray, 23-kii ma ciyaarin, dhaawac dhanka anqowga buu ku maqnaa. 24-kii dhaawac, xilaareedkan waa dhamaystay. Sanadka 2025-kana dhaawac buu sheegtay, walaashiisna waa dabaaldegeedi waa aaday. Adiga kale wax ka dheh, wax ka dhehe adi war maa wele war maan wadeena. Barcelona waxay ciyaari doontaa kulan lafajibisa, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Benfica ay la ciyaari doonaan. Kulankan waa nolol iyo geeri. Ha waa nolol iyo geeri. Sideed laacib ayaa seegi doonta Barcelona haddii midkood isagu jaallo u qaato markaa. Waxaana ay kala yihiin markaasi laacibiintaas laacibiin su-aalo badan u yaala. Inigo Martinez jaallo buu isagu qaaday. Haddii uu isagu qaato jaallo kale waa ku daynaya, waa shubay macnaha. Ogsoonow haddii ay dhacdo Martinez iyo Araujo labaduba ku daynayaan. Kounde, Alejandro Balde, Casado, Dion, Fermin Lopez, Ferran Torres iyo Gavi. Horta Gavi waa qaadanaya kaas, anaa ku dhahayo, ha ka welwelnaaday kaas inuu qaado. Cid kasta, cidda kastoo idinku soo aadaysa waa dadku aadaan Barcelona, Gavi lugtagood ma arkaysaan. Ha see waay aabaha jaalayaasha waa ninkaas waa iigu dhejinayaan buu yidhi. Markay arkaan waaba laigu dhejin dhash, anoo laigu dhejiyo baan arkaya. Dabcan wuxuu yidhi tababaraha Benfica markaad fiirisid buu yidhi Barcelona si wanaagsan bay u ciyaareysaa buu yidhi, kubadda bay haysanaysaa, si wanaagsan bay u ciyaarayaan. Lamine Yamal iyo wacdarada uu isagu dhigayo, wuxuu yidhi anagu aad baan u jecelnahay inaan daawano. Szczesny oo kale buu ka hadlay. Waxaana jira laacibiin ku guuleysan kara buu yidhi, xitaa Ballon d'Or uu ka hadlayay Barcelona xidigaha wacdareynaya. Marka wuxuu leeyahay kuwan waa kuwa cajiib oo balaayo ka dhacday. Markaas weliba dambeedka bidix xitaa kooxdaas uu ka hadlay. Wuxuu yidhi Thomas Araujo Barcelona madax xanuun bay noo keentay buu yidhi. Marka aan maqalnaba madaxana xanuuna buu yidhi Barcelona, magacaas Barcelona ma maqli karna buu yidhi.
Sababtoo waxaan u maqli karin haddee markaa sabab baa jirta u maqli karin buu leeyahay. Meesha ma wareer baa jira markaas, mar walba aragno madaxaan ugu xanuuna buu leeyahay. Barcelona waan israacinaynaa marka. Xataa Raphinha wuxuu yiri odaygii Flick ahaa Ballon d'Or-ka waxaa waaye banaanka looga leexday, ha looga leexday buu yiri. Barcelona iyo weliba markaasi Benfica rikoor taariikhi baa ka dhexeeya. Markaasi Barcelona waxay guuleystay shan ka mid asal 11-kii kulan ugu dambeeyey ee la ciyaareen Benfica, Benficana laba jeer bay guuleystay. Barcelona kulan kaliya bay markaa ku hor guuldaroodeen Benfica 10-kii kulan ugu dambeeyey ee tartamada Yurub, waxayna ahaayeen iyagu markaa unbeaten. Ogsoonow rubuc dhamaadka dee markaa fiirisid gurigoodu, yacni tartamada waaweyn aan ka hadlaya. Barcelona Benfica bay garaaceen laba jeer xilciyaareedkan marka, marna guruubyada, marna kulankii ugu dambeeyey. Banaanka labada kulan banaanka bay ku yimaadeen caawa, laakiin waxaa laga baqaa 2-0 ama 3-0 la geeyo, tartanku ay macsalaameeyaan. Wixii Barcelona waaye kan waaye aan lahaynba caawa inay baxaan baska waa dhici karta. Waxaa waaye xalqada falanqeynta duurnimada kowga duurnimaysa ku seegin markaas. Sidoo kale shabakada Sky, shabakada caanka Sport ee Catalonia laga leeyahay, waxay leedahay ninkii Mohamed Salah ahaa Barcelona buu u tegay, jilbaha buu qabsaday. Wuxuu yidhi: "Barcelona, anigu diyaar baan u inaan ku biiro safkeeda Barcelona, diyaar baan u inaan ku biiro." Salah oo isagu doortay Barcelona, saas baa leeyahay. Marka warku waa dhan yahay soo ma? Salah oo doortay markaa bum waa qumbulad markaas ay soo saareen. Markaa warbaahintan aad ay u hadaleyso maanta. Markaas waxaa laga hadlayaa sheekooyin cajiib oo ku saabsan kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona iyo weliba Luis Enrique. Waxaan ka hadlayaa Liverpool iyo Luis Enrique. Masalada Salah marka Barcelona wuu ku biiri doonaa, haddii uu ku biirin halkee buu kaga ciyaari doonaa? Commentiga hoose fikirkaaga nagula wadaag. Liverpool iyo weliba PSG ma rumaysni buu yidhi, horta shaki badan inuu ku jiro qaabka Liverpool ay u ciyaari doonto iyo shaxdoodu. Annaguna waxaan leenahay buu yidhi waxyaaba aan ku liidano, iyaguna waxyaaba ay ku liitaan bay leeyihiin. Qof kastaba pointiyo ay ku liitaan baa markaa jira buu yidhi. Ma jiro wax lama filaan oo markaa ay la iman doonaan, laakiin wax cad baan la iman doonaa. Weliba Kvaratskhelia waa handaday Liverpool. War wuxuu yidhi goolka waa dhalinaynaa, annagu waa dhalinaynaa. Heerka kalsoonida dadkan ay qaadeen waxaan ka baqayaa kuwaas afar in la geeyo. Ha waa aamusan tahay Liverpool, hadal dhan ba laga maqlayo. Afar iyo waxba Anfield aan garanayaa hadde garoonkaa garoon dad waalwaalan ay joogaan. War markay ku qayliyaan "You will never walk alone", waa gariiraya garoonka. Fiirsa adig, fiirsa adiga. Caawa laga yaaba Liverpool in la boobsiiyo, laakiin ma garan karti waxa dhici doona. Haddaba Liverpool iyo PSG kulankoodu waa kulan dhadhan gaara leh, aadna marka isha loogu hayo. Waxaa leeyahay farqi yar baa udhexeeya labada kooxoodba guusha kooxda Liverpool iyo tartamada waaweyn. Markaad fiirisid asalka saddex kulan bay guuleystay shantii kulan ay wada ciyaareen, halka PSG laba kulan ay guuleystay. Guuldaradii koowaad ee PSG kasoo gaartay waxay sanadkii 1997-dii. Liverpool kulan bay markaa guuldarootay afartii kulan ee naadiga Paris, saddexna way guuleysteen, halka naadiyada Ingiriisku unbeaten ay yihiin 15-kii kulan ugu dambeeyey ee naadiyada Faransiiska tartamada Yurub kula ciyaareen dhulka Ingiriisna marka la eego, halka 14 bay guuleysteen kulamada markaasi naadiyada ay la ciyaarayaan markaa naadiyada Faransiiska. Liverpool waxay guuleystay markaasi inay ku horumarto 14 kulan oo markaasi wareega bugbaxda marka waana u suura gashay inay guuleystaan. Marka mar walba Liverpool iyada ayaaba lagu leeyahay. Marka kulamo badan baa jiri doona caawa. Marka waan arki doonaa ciyaarahaasi. Horta intooda badan Barcelona iyo Benfica waqti hore bay noo soo galaysaa. Barcelona laba kulan baan ka dhigaynaa markaas. Barcelona iyo Benfica ayaan markaasi falanqeyn doonaa, kadibna markaasi 10-ka habeenimo ciyaarta kale baan falanqeyn doonaa, sababtoo ah Barcelona iyo Benfica waqti hore bay soo galaysaa, koobi waxay soo galaysaa 8-da iyo qadar 45 waqtiga Geeska Afrika. Kadibna waxaa noo soo geli doonta Liverpool. Waa wax wanaagsan bay sameeyeen, waa markii ugu horeysay wax wanaagsan sameeyeen. Habeen dambena saas u kala qaada. Habeen dambe Arsenal maxaa noogu soo hormarin weyday? Laakiin Arsenal waa iska dhamaatay, ma habeen dambe wax la daawado ma jiro. Lille baaba ka adag, Arsenal waa iska soo baxday, Lille bay soo hormariyay habeen dambena. Marka aad mahadsantihiin. Waxaanu sameynay channel kale oo aan ugu talagalnay XX ama xaqiiqooyinka xidigaha. Haddii aad jeceshahay taariikhaha, waxaan soo gelinaa channel kale. Marka halka waxaanu soo gelinay shalay tole qiso Messi iyo weliba markaasi nacaybka xidigaha uu nacay Argentine.
Oo 8 daqiiqo soconaysa, isla markaan halkaa waan soo gelinay. Toddobaadkana markaasi waxaa jira kuwo kale oo gacanta aan ku hayno, isla markaana xidig baa bixi doona, xidig aada iyo aada markaasi aada u garanaysaan, Premier League ka ciyaara. Xidigaas kumuu noqon doonaa? Halkaabaad aan soo gelin doonaa insha Allah, waan ka shaqeynaynaa. Idinkuna subscribe saaro, like geli, halkaa tag, follow dhaho barteena, markaa subscribe saaro. Salaam.